Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta. Barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta cadadkiisani waxa aan kusoo qaadanaynaa salka afkeena hooyo ee af Soomaaliga. Haddaba barnaamijka sidii aad ku arki jirteen, waxaa nagala qayb qaadanaya qoraayadeena dhalinta ah, haddii ay tahay Cumar Cabaas Sahal uu nala joogaa, sidoo kaleete iyo Miigaag oon u mahad celinayo oo isagoo ah madaxa maktabadani Bibliothèque Municipale. Qaybo kala duwan ayaa aan ku eegi doonaa, balse qaybaha aan mahado ku furfuri doono barnaamijkeenan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan horta salaan naga guddooma. Ee dhalinta aadka u qurxoon ee sharafta leh ee iyagu inagu soo shafray inay halkan inoogu yimaadaan, isla markaana ay qurxiyaan barnaamijka, aad baa inii hambalyeynaya. Qorayaasha daada yar waan hambalyeynayaa, Migaag waan salaamayaa. Daawadayaal, cadadka kani ah waxa aan ku qaadaa dhigi doonaa oon ku lafaguri doonaa, dabcan martida sharafta leh iyo dhalinta inala joogtana ay inala gorfeyni doonaan maansooyin uu tiriyey oo naxwo ah mudane Cabaas Xasan Megel oo isagu inala jooga. Cabaas, maansada ugu horeysa eed inoo haysid waa maanso weli baan odhan karayaa qoraa Soomaaliga ama afka Soomaaliga wax ka qora, gaar ahaan naxwaha wax ka tiriya, una aan weli qorin. Waa maanso iyadu koobsatay naxwaha afka Soomaaliga.
Haddii aynu bal isnidhi, waxaan malaynayaa dhammaanteen afafka qalaad, amba Français ha noqdo, amba Ongole ha noqdo, amba Carabi ha noqdo, waxaanu ku maqalnaa wax la yidhaahdo amba grammar amba naxwe. Haddana marka aad afkaagii hooyo dib ugu noqoto, waxaa laga yaabaa inaad ku hadasho, laakiin markii lagu yidhaahdo grammar ahaan muxuu yahay, inuu madmadow kaa galo ayaaba dhici karta. Marka hore aasaas ahaan waxaan eegay bal horta dadka inaga horreeyey ee afafkooga ka shaqeeyey sida ay maaragtay ay u dhigeen wax. Kolka aan soo qaato iminka labada af ee ugu horreeya caalamka, afka Carabiga iyo afka Ongoleega amba Faranseega, iyagoo grammar ahaan labadaasi af ay isku bah yihiin, isku si grammarkooga ugu dhigmo. Carabtu waxay tiri markii ay naxwahooga samaysanayeen, waxay yidhaheen horta maa huwa alkalaam bay yidhaheen, hadalku bal waa maxay bay yidhaheen. Dabeedna waxay u dhigan, waxay yidhaheen alkalaamu huwa lafdu lmurakab almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu halaatha bay yidhaheen, ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna, falismu yucrafu bilkhafdi watanwiin wa dukhuulu alif. Saasay sameeyeen. Qoladii kale iyakuna waxay yidhaheen what is grammar bay yidhaheen. Grammar horta asliyan bal muxuuba yahay? Grammar is an art putting right words into right places bay yidhaheen, and it contains eight parts in number. Saas markii ay yidhaheen, afkeennii markaa isna bal muxuu sidee buu noqonayaa baan isnilidii. Waxa weeyaan afku naxwuhu haddii aan waa erey sax ah oo sax loo yidhi la dhigo meel saxan, waa intaas. Okay, afka waxaan ka leenahay habka loo adeegsado ogo waa odhaa saxan iyo erey halkiisii iskii eeyar loo dhigo oo dhala ujeeddada macna aynu wada garan, aan weliba qeexoon inba qayb u soocee. Guud ahaan 8 udub ayaa lagu ogsoon yahay. Odhaah magaca sheegtiyo waa kani u yaal, odhaah magaca sheegtiyo waa kani u yaal, waa kani u yaal magac. Haddana waa fal iyo kaab, wax waliba astaan iyo tilmaan baa u gaar noqon. Isku xidhaha weedhaha, meelaynta eraygiyo ama kaag 8 ku dheh. Haddaan intaa dib idinku yar noqdo, odhaha magaca sheegtiyo waa kii nooga la odhanayay amba ismiga la odhanayay, al ism. Waa kani u yaal magac baranno, waa magac u yaal baa af Soomaaliga la odhanayaa. Haddana waa fal, waa verb.
Iyo kaab, falkaab baa la yidhahdaa, waa adjective, waa adverbigii weeyaan. Verbigii waa fal, adverbigiina waa falkaab. Wax waliba astaan iyo tilmaam baa u gaar noqon. Adjective tilmaame, isku xidhaha weedhaha conjunctions, meelaynta ereygiyo preposition. Meeleeye waa preposition ama kaag sideed ku dheh exclamation. Waa sideeddaas. Dabadeed ereyada dhammaantood, ereyada dhammaantood sideeddaa irdoodbaa abtirsiinta guud iyo asal ugu arooraan. Afartii sakadina uu magacu leeyahay, ogow magaca guud iyo magac gaar ahaaneed, isla magaca kooxeed iyo waa dareen magac. Afartaa uu magacu ka kooban yahay waxa weeyaan waa magacaantii la kala odhanaya, maxaan ku idhahdaa, common nounkii, proper nounkii, collective nounkii, magacaantii abstract noun. Afartii magac saas buu af Soomaaliga noqonaya. Magac guud, magac guud waa properkii, magac gaar, maxaan ku idhahdaa, collective noun iyo maxaan ku idhahdaa kii kale muxuu ahaa, abstract noun. Abstract noun waxa weeyaan magacaanta ka soo jeeda dareen, amba haraad ha noqdo, qurux ha noqdo, maxaan ku idhahdaa, goon ha noqdo, farxad ha noqdo. Magacaanta caynkaasaba abstract nounska la yidhaahdo ayaa af Soomaaligana waxaa la yidhahdaa magac dareen. Magacaantii markay afartaa noqdeen, hadday tiro ahaan, ogow inuu u keli keli ama wadar, keli keli ama wadar. Asal magacna waa keli, aalanaha lab maahee inta magaca wadareed dabagelis u leeyahay in ooyoyin yaal yow, iyagana lix saa ku dheh. In ooyoyin yaal yowda iminka aan leeyahay waa lix, waa in, o, oy, yow iyo yaal. Lixdaasi waa marka magaca keli laga dhigayo, la badinayo, jamac laga dhigayo iyo xagga dambe ka raacaan. Haddaan tusaale ahaan idin siiyo, basaas markaan idhahdo waa magac keli, basaasiin markaan idhahdo in buu xagga dambe ka qaatay. Maxaan ku idhahdaa, o oo keliya waxay raacdaa o'doo keliya magacaanta dhadig amba feminaaga ah ayay raacdaa, femaleka ayaa xagga dambe laga dara. Kab, kabo, gabadh, gabdho, o keliya. Magacaanta dhadig marka la badinayo waxaa lagu darayaa o, waa marka ay yihiin one syllable. Aalane waa ka kooban hal syllable. Iyo guddi waa qof keliya, guddiyo saasoo kale. Yaal, gu waa gu keliya, guyaal badan, guyaal, yaal ba xagga dambe ka raacday. Marka in ooyoyin yaal yow saasay u raacay xagga dambe. Lixdaaba af Soomaaliga su u dhan yahay, wax kasta oo la badinayo xagga dambe laga raaciyaa. Wixii kale intaa dheer reebane ogsanow. Reebane waxa weeyaan waa irregularkii. Ha yeeshee intaynaan aadkaba u gudagelin, waxa aad ogaataa in aadkaba u gudagelin waxa aad u kala bixin daahane iyo qeexane, daahane iyo qeexane. Qodobada asteeyee hadba kuu adeegee ee aad ku dabakari, ogow waa toddoba xaraf. Iyagoo odhaah u eg waxaad ugu dhawaaqdaa ahasha ka tegada. Afar waxay u gaar tahay, ogow keli lab weeyaan, saddexina iskeed bay keli dhadig u raacdaa. Ahasha ka tegada, a, ha, sha, ka, ta, ga, waa toddobada qodobada uu leeyahay af Soomaaligu. Articleska uu leeyahay af Soomaaligu waa toddobada. Afar waxay raacdaa labka, saddexina waxay raacdaa dhadiga. Afarta labka raaca waxa weeyaan oo loo soo gaabiya akahaga, waa a iyo ka iyo ha iyo ga. Guri, guriga, nin, ninka, saasoo kale. Saddexina iskood bay Keli dhadig u raacaan. Saddex markaa ayuu dhadig leeyahay. Saddexdaas maxay yihiin? Waa sha, waa ta iyo da. Rida, gabadhta, saasoo kale. Marka tashadaba iyagana loo soo gaabiyaa si aad u xasuusato. Afarta ragga, labkana akahaga baa loo soo gaabiyaa. Isla waxaad ogaataa inuu qodobku wadartiyo u shaqeeyo kelidoo oo ayna reebayn xilliyadiyo gooruhu. Isna qodobka keli dhadig ogow wadar la buu noqon oo waa isweydaar. Ha yeeshee araartiyo soo dhaaf afmeertoo 21 qodob guud ahaan ogsoonow. Toddobada u waa fale, toddobada a lagu fale, toddobana waa i tagtadii horeetee ina dhaaftay weeyaan. Toddobadaas waxa weeyaan ha, ka, ta, sha. Mar saabay noqonaysaa, marna waa ku, tu, shu, marna saabay noqonaysaa, marna kii, tii, saasay noqonaysaa. Ha yeeshee araartiyo soo dhaaf afmeertoo akhriyoo aqoonsada afkii hooyo weeyaan, marna dhaxalkii aabbiyo astaantaada weeyaan iyo lama huraankii kaaga tegay adoogaa. Isaga ayaa ku huran, isaga dhaxal aad u leedahay, amba ha kuu xumaado amba ha kuu samaado, afkaaga hooyo wax kuu dhaamaa ma jiro. Iminkiiyo uyaal magac, magacuyaal waxaanu yidhi waa baranoogii. Iminkiiyo uyaal magac isagaa matalo oo waa erey istaahila inuu galo halkii magac, oo guud ahaantaba waxa aad u kala bixin uyaal magaca fulintiyo waa subjective pronounkii, waa uyaal astaameed adjective pronounskii, uyaal magac lahaanshiyo possessive pronounskii, waa uyaalka tusiyaha demonstrative pronouns, uyaal magac su'aaleed interrogative pronouns, maxadana uyaal iyo waxa weeyaan waa indefinite pronounskii, iyo waa lagu fale uyaal magac waa objective pronounkii, uyaal magac adkeeyo waa complex pronounskii, soo rogeyn ogsoonow waxa weeyaan reflex pronounskii. Magacyaalkiina halka aan kaga baxno, falka aynu qeexne waa erey ku tusi kara imikadan wax dhacayiyo wixii hore u soo dhacay iyo wixii timaadada aynu sugi inuu dhaco. Falku waxa uu sheegaa un imikadan wax dhacay iyo wixii hore u soo dhacay iyo wixii timaadada aynu sugi inuu dhaco. Midna ila ogsoonow adoon kula hadlaayiyo asalkiisu waa amar. Waa saas baan qaadanay innagu, amar baan qaadanay. Qolaba waxba carabigu wuxuu qaatay mudaarac, innagu waxaan qaadanay amar. Qabo, soco, joogso, halkaabaan ayaan ka bilownaa oo raggii naga horreeyey baa sidaa dhigay. Midna ila ogsoonow adoon kula hadlayo asalkiisu waa amar, astaamaha u gaar ahna min dambeedka oo shiban la'aanteed ogsoonow waxa aad ku daba kari oo ay soo siisho weeyaan. Min dambeedka oo shiban waxay ka dhigan tahay kelmadda marka aad tidhaahdo verbiga aad kac saasoo kale, min dambeedku markuu shiban yahay waa marka uu consonant ugu dambeeyo, kaa baa la yidhahdaa shibane baa la yidhahdaa, iyo shaqal vowelskii iyo maxaan ku rahdaa iyo consonantkii. Marka haddii kelmadda ka saasoo kale uu u dambeeyo shibana uu ugu dambeeyo, taasi gaar weeyaan. Laakiin hadday sidaa noqon weydo, inta kale oo dhan waxa xagga dambe ka gala waxa wey oo isoo siisho weyn, amba waa o, amba waa i, amba waa so, amba waa sii, amba waa sho. Example maxay tusaale ahaan haddaan soo qaadano qabo, markaan imika ku dhahdo waa fal amar. Qabo, qabasha bay ahayd. Qabo o baa ugu dambe qaadatay.
Uguma dambeeyo consonne, waxaa ugu dambeeya shaqal baa ugu dambeeya. Saasoo kale qabso, so, saasoo kale. Balse guud ahaantaba falku wuxuu u qaybsami u gudbe iyo ku aan tabin. Waa transitive verbskii iyo intransitive verbskii. Saasumbaan sida afafkii kale oo kale un baan nahay, saabuu qaybsamaya, mid gudbe iyo mid aan gudbin baa la dhahaa. Then marna wuxuu u qaybsami farac iyo fir weeyaan, asal iyo mid aan asal ahayn. Falkii qaybi waa asal, qaybtaan asalka ahayna waa inoo soo socotaa oo waxa weeyaan waa inoo soo socotaa. Okay, fir ahaanse waa afar oo lud iyo mulaax iyo inta badan laf weeyaan, mid aan tiro badnayn iyo maydhixiba ogsoonow. Isna faracu waa laba. Falkii farac ahaa een asliga ahayni waa laba, oo labada maxay yihiin? Waa astaan oo fal laga dhigay, adjective oo laga dhigay fal, iyo erey cod weeyaan, iyo erey cod weeyaan oo waa wax ka yimiday cod, damdheh, saasoo kale marka la leeyahay. Falka amar astaamaha ee baad ku daba kari. Ee caddaan waa adjective amba casaan waa adjective. Haddaan verb ka dhigna maxaan odhanayaa? Caddee, casee, ee unbaa xagga dambe laga raacinaya. Leedana codkaa iska leh, demdemlee, jacjaclee, iyaga saabaa lee baa la raacinayaa. Oo weliba ogsoonow inta xilliya gooraha falku inuus rogaan rogi uu magaca fuliyuhu hadba raad u gaariyo uu saamayn ku leeyahay. Labka kelida aalane oo ugu dambayn shiban xarafka u dambeeyaa inuu laba dhacaayo aana ay dhextaalkiyo shaqal ugu ahaataa, uga waa dariiqada inaad badiso magiciyo aad wadarta ugu tegi. Labka kelida aalane oo ugu dambayn shiban xarafka u dambeeyaa inuu laba dhacayo aana ay dhextaalkiyo shaqal ugu ahaataa, uga waa dariiqada inaad badiso magaciiyo aad wadarta ugu tegi. Waa sidee? Af waa aalane, jamac ka dhig baa laga yidhi afaf. A un baan ku dari, xarafkii u dambeeyey baan soo qaadan haddana afaf, bal, balal. Aalane waxa weeyaan waa ka halka saylab ka kooban, af oo kale, bal oo kale, aan laba saylab ahayn. Jamac marka laga dhigayo ee uu lab yahay, maaha markuu dhadig yahay, xarafka ugu dambeeya unbaad a ku dari, deedna xarafkii u dambeeya unbaad soo qaadan, xagga dambe soo marin haddana afaf, balal, nalal, saasoo kale, dhulal, ceelal.
Aad buu u mahadsan yahay Cabaas Xasan Migil. Waxaa dabcan si aad ah ayaa inoo dhex gashay naxwaha. Ereyo badan oo kolley dhegtiina kusoo dhicin baad caawa maqasheen. Dhalin aad u da'yar baa inala joogta qaarkood. Cabaasow, macnaha iyo naxwaha aadna dhex muquraysay qaarkood waa dhici kartaa inay fahmin. Ereyo culusna waad ku waramaysay. Gees kale maansadaadu sarbeeb ayay ahayd. Bal wixii aad ka fahanteen Cabaas, haddii aad su-aal ula koodhaadhaan, waxaan jeclahay inay mikrofoonka inii dhiibo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin mudane iyo marweyn yar waan idin salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ama warbaahinta ama qeybta barnaamijka diyaarisa Afka Hooyo ee caawa halkan nagu marti qaaday. Sidaa darteed magacayga haddaan idin sheego, waxaan la yidhahdaa Fayse Xasan Doodi. Marka abwaanka waxaan weydiin lahaa, runtii wuxuu diyaariyey hadallo fara badan oo ka kooban Carabi, English, Soomaali. Sidaasi darteed markaa waxaan abwaanka odhan lahaa, si runtii aan u fahano, bal waxa o'da isku raacay, waxa ma-ada isku raacay, waxa emta isku raacay, sida marka lagu sharaxay de English iyo Soomaali runtii aad bay u adag yihiin baan odhan lahay. Marka bal waxaan aad emta iyo la-da iyo ma-da u kala saartay, waxaa dhici karta dee arday dad badan baa fahmay runtii. Marka waxaad noo yara macnaysaa inta emta isku raacday iyo inta ma'da isku raacday, sida ay collective nounka iyo shibanayaasha iyo waxaad isku wada keentay, inaad noo yar kala macnaysaanu jeclaan lahay si ay dee u fahmaan. Kolley dad badan oo aan fahmayn baa jira, sida khaasatan aniga oo kale. Aadna waad mahadsan tihiin.
Gabadha uga yar jawaab horta.
Mahadsanid Faysa. Horta su-aashaadu meesha se u dhan tahayba waa wala ma iyo na iyo sa. Marka waxaan ka xumahay inaad meelii taabata baan jeclaan lahaa. Ma adjectiveska baad sheegaysaa, ma waxaad sheegaysaa articleska baad sheegaysaa, ma odoo keliya baad sheegaysaa, ma kuwa singular or pluralkaad sheegaysaa? Haddaba wixii iminka haddaan si yaroo kooban aan bal iidi iyo kuwaad sheegaysa haddaan ku idhaahdo qodobadu afka Soomaaliga amba articleka, qofku marka maxaan ku idhahdaa una magacu markuu bilaa article yahay waa lama garanaya bay ka dhigan tahay. Articleka markuu qaataa la garanaya. Haddaba taa lagu garanayo waxa weeyaan waa toddoba xaraf baan idhi bay ahayd. Gabadh iminka markaan idhaahdo waa gabadh, ma garanataan sheegayo, laakiin gabadha si waxa haddaan ku idhahdo deja waad ila garatay. Marka ninka u sheeg sida haddaan ku idhahdo ninkii waad garatay. Haddaan laakiin nin u sheeg ku idhaahdo ninkee baa meesha imanaysa. Marka qodobada ahasha ka tegada bay dhammaantood toddobada xaraf la soo keenaa waa a, ha, sha, ka, ta, ga iyo da. Waa toddobada xaraf ahasha ka tegada. Waa waxaad xasuusan karayso hashaas kaga tega wax weeg. Ahasha ka tegada toddobada xaraf ayaa waxaan idhi afar waxaa le labka, afarta labka waxa iyagana aad ku xasuutaan aad u tirayd akahaga waa a iyo ha iyo ka iyo ga. Saddexna waxaa le dhadiga oo waa ta iyo sha iyo da oo tashada iyagana aad ku xasuusanayso. Marka iminka markaan idhaahdo lango laantee, laakiin markaan ku idhahdo laanta go waa garanaysaa ta'daas bay qaadatay oo ah qodobkii. Maxaan ku idhahdaa bisha bil bay ahayd, bil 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 soco, bishaan socdaa maan sheegin. Marka laakiin haddaan ku idhahdo bisha soco amba bisha ii kale haddaan ku idhahdo waad fahmaysaa. Sha baan raaciyey, waa kaa qodobka waa sidaa. Marka la markuu dhadig iyo la ugu dambayso sha buu qaataa, ta iyo da saddexdaas ay dhadigina qaataan.
Waa tahay, inagoo kusii soconayna barnaamijkeena Mahado, markan sidoo kale waxaa marti inoogu ah cadadka barnaamijkeena Khadar Deeq oo loo yaqaano Abwaan Qowdhan. Waxaan filayaa inaan barnaamij kale aan suugaantiisa iyo sheekooyinka uu sameeyey intabaan kusoo qaadani doono, balse markani waxa uu noo soo bandhigi doonaa sheeko ama hanidhaahdo maanso jacayl ah. Jacaylkuna kulley waa agteerka nolosha. Bal maansadiisa ayaan eegi doonaa isagana Khadar qaybta uu inoogu soo bandhigo ee xagga jacaylka tolo maxay noqon doontaa? Waaya kusoo dhow barnaamijka, Khadar.
Okay, marka koowaad waa salaamantiin dhammaantiin dadkan faraha badan leh ee ka soo qayb galay barnaamijkan ay noo inta badan noo soo qabanqaabiyaan bahda saxaafadda ay u horeeyaan Mahado iyo Hibaaq oon aad iyo aad u salaamayno. Waxaan salaamayaa kale abwaanta inta badan iyona qayb weyn ka qaata Cumar iyo intii kale ee la shaqaysa. Intaa kadambe haddaanu imaado, waxaad sidaan hore idinku sheegay, aniga magacaygu waa Abwaan Khadar oo ay dadku u yaqaanaan Abwaan Qowdhan, inkastoonan jeclayn in la weydiiyo sababta maama maansadu ay ii raacday naanaysteedu, laakiin caawa maanta waxaan idiin hayaa maanso runtii aan u bedelay qisad sheekaa. Sidaynu ognahay, qisooyinka marka la qorayo sheekooyin baa loo qoraa, wayna adag tahay in loo bedelo maanso. Marka qisadan oo ah ka dhacday dhulka baadiyaha ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Okay, wadkoo idila mooye wardadayni maayo ayaa la idhaahdaa maansadaydan. Markaa waxaanan sameeyey bishii tobnaad 10-keedii 2012-ka. Markaa inkastoo waqti dheer igu qaadatay inaan sameeyo maansadan oon ururinteeda iyo sheeko ku-beddelkeedaba aan waday. Markaa haye, bal waxaan jeclaan inaan idiin bilaabo imika. Wacdaraha dhacaayiyo wakhtiga isbedelaye wareegaya goor kasta, waana kuuba gala oo wax laguba qaataa. Waxaan uga gon leeyahay wacdarihii igaadhee, wacdarihii igaadhiyo waxaan aniga igu dhacay wax yar wax yar iiba kaadiya. Waxaan idinka sheegay anigoo ah wiil wacan, waxgaradoo warmoogoo waxtarkiisu wacan yahay, sow layma weerarin, sow maalintii wadhan anoo wadaanta qaatoo waraabinaya xoolaha, weerar aanan filayn iyo web wab layguma soo odhan, waran caashiqima odhan. Macni waxay tilmaamaysaa inaan iska tagay inuu xoolihii soo waraabiyo, isagoo xoolihiisii waraabinaya oo dul taagan meeshii biyaha, wadaantiisiina sita, ayaa halkaa laga raacayaa oo jacaylku kaga bilaamaya. Waran caashiqima odhan, waxaan filaayay maahoo.
Waxaan filaayay maahee, waxgaradkii iyo maankuba sow igama weecanin. Wadaantii aan haystiyo waraabintiiba xoolaha sow kama wareegin. Waxaan aqaanay maahoo weer keliya kama maqal jacayl iyo warkiise, sow layma weerarin. Isla waqtiba gudihii walbahaarkii caashaqu wadnahayga muu degin, godwaadiya ma jeexanin, waab kama samaysanin. Marka isagii baa la dhex degayba oo la dhex galaan u malaynayaa. Waxyeeladii i gaadhayo walbahaarkii caashaqa weer laguma koobee, wardasow ma eegayn wejigeeda dahabkaa, quruxdeeda wacanee wadnahayga saaqdee waran iguba taagtay. Marka waxuu inoo durba inoo sheegay gabadhii laga raacayna inay ahayd Warda oo isagoo xoolihii waraabinaya lagu soo dhex dhacaan u malaynayaa. Quruxdeeda wacanbaa weerar igu abuurto, wadka oo aan sugaayiyo waa laan ku dhowahay Warda haddaana lay dhisin. Sidan hore idinku sheegay, maansada waxaa la idhaahdaa wadaan u gala mooye Warda dayni maayo. Macni gabadha haddii aan lay dhisin iima noqonayso buu leeyahay. Markaa iyadoo wareento webiye ka tallowdo waqti aad u dheeriyo wejigeedan dahabka yaa iiba muuqdo wehel aan ka dhiganayay. Iyadoo iskaga sii tagtay uu isku ilaaway ayuu haddana leeyahay iyadaa iisii muuqatay. Bal markaa iyadoo maansadu sii socota haddana bal wixii ka dhacay aynu eegno. Mudday iiba muuqatay oon isha la sii watay oo ii wirwidhaysay sida hilaaca waaberi. Markii ay wareentee webiye kaba gudubtee muuqeedii waayey, sow waa imuu baryin, sow waa imuu baryin. Macna markii iyadii uu waayey ayuu soo kacay, uu ka soo ambaaburay baan u malaynayaa sheekadii haysatay. Markaa sow waa imuu baryin. Wacdarihii i gaadhiyo walbahaarkii caashaqa weer laguma koobee, wakhtigaaba gaabto cadceeddaa wareegto, cadceeddoo wareegto wax yar godka u sii jirta, sow waa imuu baryin, wahabigama duulin. Macnii subaxii uu waraabinayay xoolihii ayaa ugu dambaysay ilaa inta cadceeddu ka wareegaysay ayuu isagu ku wareersanaa iyadii. Marka xilligaas ayuu leeyahay waagii baa ii baryey. Markaa xoolahan waraabini saaka wadaan u qaatee, saaka wadaan u qaatay, waxaaban siiyiyo waxtar aan u galadaa, wehelkoodii waan gabay, waraabaaban siiyey. Xoolihii loo soo dirayna wakaa waraabaaban siiyey. Inna waxyeello daran iyo dacawaaba weerartay wankii adhiga u weynaa, laxdayadii wacnayd iyo waxarihii badhlaysoo caydh nagu wareejisay, caydh nagu wareejisay. Oo xoolihiina halkaa in badan ayuu ku tilmaamayaa xoolihii 150-ka ahaa inay gebigoodaba ku soo reebtay 25 neef. Iyana way washiirii, waa dacawadii markaa. Iyana way washiirii, farxad bay la wadhan tahay, wardi bayba qaadani, wardi bayba qaadani. Wadar habar dugaag bay wada wici dhammaantood, wacdi bay u jeedini, waxaan ayba heshay iyo waxaan ayba heshay bay war uga dhigaysaa. Dhammaan habar dugaagoo dhan bay u yeedhaysaa, kaalaya maanta waxaan helay xoolaha cidlada ah bay taagantahay. Markaa war uga dhigaysaa. Anna waan walwalayaa, murugaa i weheshatay, walaacaad u daran iyo wadhibaa i gaadho, waa laan ku dhowahay, waa laan ku dhowahay. Waxaa taa ka sii daran walwaligu abuurtay wakhtigan la joogo la wareersanahay ani, sideen wax ugu sheegaa waalidkii idhalaye, sideen wax ugu sheegaa waalidkii idhalay ani, waxaan aniga igu dhaciyo Warda caashaqeedii. Taana waxaa ka sii daran xoolahan iyo waxaanay dacwada cuntay, waxaa ka sii daranba gabadhan aniga jacaylkaya een intaasoo dhan isoo, sideen aabbahay ugu sheegi, sideen u dhahdaa xoolihii saasay ku dhacday. Warda caashaqeedii. Waqti hooyba dabadii waalidkii uu imidoo idhi aabba warramoo, warkiinnuna siduu yahay. Waa waalid wacanoo waxgaradoo warmoogoo garaadkoodu wacan yahay. Wax haddaan dareemo wejigayga ka daalacda wakhtigii la joogaba. Waa waalidkii buu ammaanayaa markaa isna. Haye, waalidkii i dhalay i weydiiya wixii dhacay, warkayguba siduu yahay. Walaac anoo dareemaya anna waan warramayoo warku siduu ahaa iyo waxna kamaba qarinoo xoolihii warkoodii waxaan hooy yareeye waxyeelada u geystayo weeraray dhammaantood, Warda caashaqeedii uga warramay wixii jiray. Macni intiina waa u soo gudbiyaan u malaynayaa oo aabba xoolahaygii sidaasaa ku dhacday oo xoolahaynii sidaasay ku dhacday, anigana wardaan u ildaranahay ayuu taagan yahay iyo wadaantii laga raacay. Markaa Xaafaddii walaac iyo walwal aad u daran iyo walwal aad u daran bay weheshatay habeenkaa. Waran aad u daran iyo caydhbaa ku wiirsatay. Waa xaafadoodii markaa. Wacdaraha dhacaayiyo wakhtiga isbedelayo wareegaya goor kasta, waana kuuba galo oo wax laguba qaataa. Laba wiigba dabadii, 2 wiig markii intii ka soo wareegtay xoolihii uu baabiyey, wiilkiiba waa beri waxtarkiiyo waxtar iyo wax cunistii sow kama wareegin. Macna markuu 2 wiig ka soo wareegay, inankii waa isbedelay, jacaylkiina waa ku soo baxay. 2 wiigba dabadii wiilkiiba waa beri waxtarkiiyo wax cunistii sow kama wareegin. Walbahaarka caashaqa wardi ay ku beertaa waran halisa ku mudo, waxgaradkiiyo maankii wuu kaba wareego, waxna maba sixi karo wakhtigan la joogaba. Haddaad weydiisoo tidhaahdo, "War waa beri magacaa ama aabbaha magacii?" ma sheegayaba caashaqa awgeed markaa. Inkastooba waran daran wiilka uu ku mudan yahay, waxyeeladiiba gaadhayna walwal ay ku beertay la wareersan yahay weli. Warda caashaqeedii wiilka wuu ku mudan yahay, wad uu u gala iyo waaluu ku dhow yahay. Haddii aan loo dhisinna inuu u dhimanayo iyo imika uuna saxaynba magaciisa ayuu ku tilmaamaya, waaluu ku dhow yahay. Inkastoo la waansho, wacdi looba sheego, waana loo dhammeeyey, warda caashaqeedii wadnihiisa kama go'in. Sidii waran lagu muday waabuu ku mudan yaho, walbahaarku kama tago, walbahaarku kama tago, walbahaarku kama tago. Warku markuu sidaa yahay, waalidku wuxuu go'aansaday yartan hoy wareentee wadnihiisa waab iyo wadiiqooyin kala baxday waalidkeed in loo tago. Macnii kadib markii waxay kusoo ku dhowdahay in la doonto oo loo tago waalidkii inanta dhalay. Markaa intaa kadambe waxay doonayaan inay macni tagaan oo doonaan gabadhii iyo halkay joogtay, laakiin waxuu dhibku ka joogaa waa gabadh uu dee iyagoo uu waraabinayo xoolaha layska raacay oo macni uu jeclaaday, mana garanayo meel alla meel uu imika ugu hagaaga. Markaa taasaa dhibaato kaga sii daran. Haddana weer haddana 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 wareer iyo waxyeello kalaaba joogto. Warku wuxuu ka joogaa Wardi halkay ku nooshahay waa beri ma garan karo. Wardi halkay ku nooshahay waa beri ma garan karo. Maalintay wareentay waraabin xoolaad iyo war biyood bay ku kulmeen, weedhna laysma weydiin. Waqti aad u dheer iyo, okay, waqti aad u dheer iyo wiigog bay ku qaadatay Warda in la soo helo. Iyagooba wiiqmo, wareero hallaabo daal uuba weheshaday ayay wada yimaadeen Warda ugeed fadhiisteen. Macni wakhtigii dheer iyo bilo iyadoo ku soo qaatay ayay markii ugu dambaysay waxay timid inay Warda usoo geed fadhiistaan. Markaa waqti markayba joogeen waxaa kaba wareerisay, macni waa markay waxoogaa joogeen. Markaa waqti markayba joogeen waxaa kaba wareerisay weerar hoy ku beertay waxaan guriga kaba dhacay, isweydiiyey wixii jiray. Marka gabadhii markay usoo degeen ay usoo geed fadhiisteen, waxay arkeen gurigii gabadha oy ka jiraan ama xaflado ama sidii geeriyo oo kale. Wuxuu yidhi marka iyagoo isla hadlaya, "Maa Wardaa la soo wacay, weydaaratayba wiilkii waa beri ahaaye waran hoy ku taagay." Iyagaa isla hadlaya, dhexdoodii ba isla hadlayaan. Marka wuxuu leeyahay, "Maa Wardaa la soo wacay, weydaratayba wiilkii waa beri ahaaye waran hoy ku taagtay, mise waalidkii dhalay wadkiibaa u yimidoo war naxdin leh ayaa yimid." Labadaa sheeko ay iskugu darsadeen inay u qaataan marka koowaad inay Wardaba inankii laga guursaday markaa, ama iyagoo isweydiinaya mise waalidkii dhalay wadkiibaa u yimidoo war naxdin leh ayaa yimid. Waalidiintii isku yimid, iswaraysta wakhti dheer, wixii jirayba laga warran. Labadii qayboodba waa laysku yimid, kadibna waa tan la iswaraystay, wixii jirayba laga warran. Marka iyagoo isku jawaabayaan buu haddana yidhi, warku waxaaba weeyaan gabadhii Warda ahayd ee wareentay waa beri wadnihiisa ku qornayd, wiil kalaa u yimidoo la wadaagay guur wacan.
Wakhtigan la joogaba. Macni waa nasiib adiga oo qofka soo jeclaa oo xidhiidh badan la soo sameeyey ayaa waxaa laga yaabaa inay dhinacba kaa marto, laakiin isaga inkastoona u ogeyn haddana waxaa yimid calafkii oo ka weyn caashaqa. Markaa warku waxaaba weeyaan gabadhii Warda ahayd ee wareentay Waaberi wadnihiisa ku qornayd, wiil kalaa u yimidoo la wadaagay guur wacan wakhtigan la joogo. Wakhtigaa isbedelay, wakhtigan isbedelay, warka naxdinta keenay Waa Beri kamuu farxin. Macni sheekadaa dhacday isaga wuu aamini waayey. Marka wuxuu ihi wakhtigan isbedelay, warka naxdinta keenay Waa Beri kumuu farxin. Waran kalaa ku taagmo. Kolkii hore hadduu xabad warani ku taagnaa, iminka labay ku noqotay, oo gabadha eed intaasoo dhan usoo baaba'aysay wadku kugu dhowaa oo la idhaahdo waa lagaa guursaday, waa laba waran iyo saddex waran buu kugu noqon baan u malayn. Wakhtigan isbedelay, warka naxdinta keenay Waa Beri kumuu farxin. Waran kalaa ku taagmo, wejigiisii madow noqoy, walaac buuba muujiyey. Wejigiisii madow noqoy oo wuu isbedelay, walaac buuba muujiyey. Isagoon wadkii helin walbahaarkii caashiqu waaluu ku keenay. Macnuu wuxuu tilmaamayaa isagoon weli wadku imanba inuu kolkii hore isagoo usii waalnaa, laakiin imika caadi iskugu dhuftay. Isagoon wadkii helin walbahaarkii caashiqu waaluu u keenay. Waxgaradkiiba kaba guur weedhuu yidhaahdana wardaay wardaayba weeyaan. Kelmadda la weydiiyo ama uu yidhaahdo waxa weeyaan wardaayba weeyaan. Isagoo meelaha hadduu meelaha marayo haddaad weyso waar Waa Beri ow iska waran, wax kale kuma odhanayo, wardaayba weeyaan. Adigii baa wardaba u noqdaan malaynaya, wardaayba weeyaan. Waxa lala wareero, waxtar looba geysto, wadaad looba geeyo, dhakhtar laguba waashaba, wadkiibaa u yimidoo Waa Beri haleelay. Marka halkaasay sheekadii ku soo lug degtay. Waa Beri oo markii aakhirkii dambe markii sheekhyadii loo geeyey, dhakhtarkii lala tegey, meel walba lala maray, wuxuu dee gabadhiina laga guursaday, aakhirkii wuxuu ku dambeeyey inuu wadu galo. Marka maansadii halkaasay ku soo xidhmaysaa, waana hubaal in malaha caashiqu uu.
Waa tahay, kolley waxaan filayaa waxa aan kusoo sinqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Markan iyada oo barnaamijkeena aan laba qodob kusoo qaadanay, haddii ay tahay qeybtaasi naxwaha ah iyo haddii ay tahay maansadii Khadar oo xaggani inooga akhriyay ee jacaylka. Gabagabadii hadalka uun hansiiyo Miigaag oo ah mas-uulka maktabadani aan joogno, isla mar ahaantana maktabadani Bibliothèque Municipale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaad ku mahadsantihiin sida wacaneed uga soo qayb qaadateen kulankan. Markii horeysayna maaha adeecaddu ama barnaamijkan qalinka iyo aqoonta si isku daba xigxigtaba xaggan loogu qabtaa, insha Allah uuna kasii socon doonaa. Waxayna ka mid tahay objectifyada dowladdu ay u furtay bibliothequekan, bibliothèque municipalka, oo ah bibliothèquegii u horreeyey ka hirgalay jamhuuriyaddeenna, gaar ahaan ville de Djibouti, in ay bulshadu ay u yimaadaan aqoon isweydaarsi, dhaqan isweydaarsi, diin isweydaarsi ay u yimaadaan, oy isku kala uga kala faa'iidaystaan. Waana ku faraxsanahay horta inaan arko abwaano ama da'yar, dhalin yar oo u soo jeeda sidii ay u soo developen lahayn ama usoo horumarin lahaayeen dhaqankeenna Soomaaliga ah ama afkeenna hooyo. Waan ku hambalyeynayaa horta abwaan Qowdhan iyo Cabaas, walaalkii Cabaas. Waanaad idinkuna ku mahadsantihiin sida aada uga soo qayb qaadateen, mar walbana aada ula joogtiin bibliothèque municipalka. Mar walba animation yaal ay ka jiraan, hadday noqoto animation culturelle, religieuse, waxaanka hadday ka jiraan inaad kasoo qayb qaadatiin, waad ku mahadsantihiin. Dee dowladduna mar walba dadaalkeega mar walba way la soo jeedaa, way wadaa, hadday noqoto duqa magaalo madaxda, hadday noqoto.
Madaxa degmadan aan joognay, degmada Balcaws, iyo dhammaan dowladeen oo dhanba uu madaxa ka yahay mudane madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, hadday tahay mar walba diyaar baa loo yahay sidii looga jawaabi lahaa horumarka bulshada ee dhanka tacliinta hadday tahay, dhaqanka iyo diintaba. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waa gabagabadii barnaamijkeena. Mahadoy, waxaan mahad celinaynaa unuga horeyn marti sharifta ee barnaamijkeena, hadday tahay Abwaan Qowdhan iyo sidoo kaleete Cumar oo isagoo mar walba nala jooga, Sahal iyo Cabaas oo isagoo halkan maasadii naxwaha inooga akhrinayay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Migaag, madaxa bibliothèque municipal, iyo shacabka dhalinta barnaamijkani nagala qayb qaadatay ee inala nooleysay. Sidoo kaleete daawadayaasha iyaguna waqtigoogana siiyey in ay nagu dhageystaan oo ay nagu fahmaan ayaan mahad celinaynaa. Anoon iloobeyn farsamo yaqaanada codadka iyo sawirada isku keen gaarsiinayay, haddii ay tahay Rafiiq, haddii ay tahay Sareedo, iyo sidoo kaleete waxaan mahad celinayaa madaxa sawirqaadayaasha Si Cumar oo isagoo barnaamijkani inuu si wanaagsan u qabsoomo noo suurageliyey. Ma iloobaya habeeyaha barnaamijka Cali Gowhar. Mahado, waxaan ku wada dhaafina anagoo isku duuban nabadgelyo yamaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.